Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga Soomaaliyeed meel kasta joogtiin, waa idin salaamayaa. Caafimaad ayaan idin rajeynaya insha Allah. Se ii tihiin ina fiicantihiin ayaan rajeynayaa. Anigana aad iyo aad ayaan u wanaagsanahay, alxamdulilah. Maanta waxaan rabnaa inaan samaysano insha Allah fawaaki ama fruitis aan maasha Allah laba quruxsanayno oo si qurux badan u samaysan doono insha Allah, intii aniga tabartayda ah soo maahan. Kuwana waxaan ku shubanayaa saxamo ama koobab, midna caadi ayaan u jarjaran doonaa oo aan ku qurxi doonaa saxanka insha Allah. Isla socono. Halkan waxaa igu jira waxa waaye kiwi iyo burtuqaal ama bambeelmo iyo laba xabo tufaax ah iyo hal xabo ah romaan. Waa romaan iyo kiwi, burtuqaal ama bambeelmo iyo laba xabo tufaax inta aan yacni u samaysan doono insha Allah. Iyo shamaamkan shamaam waaye, shamaam ayaa la dhahaa, isagana waa ku darsanayaa insha Allah. Marka waa soo googoostay, waa kana saana usoo wada yaryaraystay, waa soo dhaqay marka hore, waa soo nadiifiyey, kabacdina saana usoo jarjaray. Halkaas waa burtuqaalkii, kana waa shamaamkii, kaasna waa kiwigii, halkan waa tufaaxii. Saxankaas kale waxaa iigu jira romaankii. Shamaanka marka waa kanaa, ani magaciisii af Soomaaliya waxaan malaynaa batiiq inuu ahaa, saasaa u malaynaa insha Allah, mana hubo, laakiin shamaam ayaan hadda ku xasuusanay inuu yahay magaciisa. Saxankan ayaan soo qadanay, fruitiskii ama maxay tii sheeg fawaahikii oo dhan, fawaakidii oo dhan aan ku shubanayaa. Burtuqaalka ayaan ku shubtay, shamaamka ayaan ku shubtay, waxaan ku shubtay kiwigii, waxaan ku shubtoo kale maxay tii sheeg, allahuma mustacaan, tufaaxii, kulli waa soo yaryareeyey. In yar oo waxaan ku darsanay rumaanka, adiga laba qaado meelahaas oo rumaan ayaan ku dhex darsaday, waa isdhex gelinaa maasha Allah. Waxa waaye waxay noqonaysaa fruitiskan maasha Allah, waa wax yar oo macaan, sahlanna markii la cunaayo, oo marka intaa jarjarta caadi ugu cunaysa san ayaa ka macaan kana qurxoon insha Allah. Markuu qofku u imaanayo kale waa u samaysan kartaa, adiga naftaada u samaysan karaa. Intan haddaa quraac ka dhigato ama casho ka dhigato, kafaaya, waabay kugu filan tahaba maasha Allah waaye. Halkan waxaa iigu miiran waa liin bumbeelmo, bumbeelmo waaye ama burtuqaal aan soo miiray, hal nus burtuqaal ama bumbeelmo aan soo miiray, waa biyaheedii iyo casiirkeeda ayaan ku shubtay. Sokor ayaan ku darsanayaa, 3 qaadoo sokor ayaan ku darsanayaa. Weliba sokorta u badso, ani sokorta waa iiga yaraatay maanta. Sokorta badan ayay kusii macaan badan tahay, maadaama dadka qaarkood aysan sokorta aysan rabin tirada badan leh oo loo sameynayo. Marka insha Allah iisoo dhawaada. Waxaa kaloon ku darsanaya waa isla arkaynaa insha Allah. Halkan waxaa ii yaalla waa qishta, qishta ama gishta, qof walba siduu u yaqaana. Marka qishtadan wax sokora iyada ma lahan, waa caano dhaayo oo la fariisiye le waaye. Waa taasaa kareem waaye, dhowr jeer ee dad weydiiyeen, waa kareem waxaa la yidhaahdaa Ingiriisiga, waa kareem. Halkaana waa qishta kareem. Marka waa caano caadiya oo la fariisiye kolley insha Allah. Wax sokora iyada ma lahan. Hadday sokor leedahay sokorta kuma dari lahayn, laakiin sokor iyada ma lahan. Marka maasha Allah iisoo dhawaada. Intaan ayaa isku qasanaya insha Allah, koobka ayaan ku shubanayaa. Marka waxaan ka hilmaamay mooskii, moosaan rabay inaan ku darsado. Mooska intaan fiiqo oo jarjaray ayaan banaanka isdhahay kaa madoobaan, talaajada ama finjeerka ayaan geliyay. Marka waa ka hilmaamay, kuma aanan dhex darsan. Markaan kuwan ku shubta kabacdi ayaan xasuustay. Koobabkan ayaan soo qaatay, koobabkaana ku shuban kartaa, saxan caadiyaa ku shuban kartaa, wuxuu kuu diidaya ma lahan. Waxaan dhexda uga shubanaya waa isla qishtadii, nafsu shay qishtadii waaye. Qishtadan sokor ma lahan, sidaa idiin sheeg, wax sokora ma lahan iyada. Intii hataa malabka lagu dhex darsado ama sokor yar ayaa ceyshka iyo wax lagu cunaa. Weliba malabkay kusii macaan badan tahay haddaa in yaroo malaba iyada isku darsato oo jab yaroo ceysho kulayla ku cunto, maasha Allah, aad iyo ay isugu macaan yihiin. Marka dhexdii ayaan ka saaray, hoostii ayaan ka dhigay, ujeedaan. Waxaan ku shubanayaa fawaakihii ama ee fruitiskii aan soo jarjaray oo soo yaryareeyay, kulligood waa isla soo wada ekeeyey, saan ayaa ugu shubanayaa saxanka kale. Haddana mid kale ayaan samaysan doonaa oo si kale u samaysanayo, laba nooc ayaan ka dhiganaya insha Allah. Noocan waa koobabka, dadkii sokorta raba saanay ku cunaayeen, dadka qaarkoodna sokor ma rabaan, maasha Allah waay. Marka iisoo dhawaada. Waa kana hadda mooska waa iska hilmaamay, haddaan xasuustay, intaan dambe ayaan kusoo darayaa, finjeerkan ku hilmaamay oon geliyey. Marka mooska markuu ku darsanyay aad ayuu uga macaan badan yahay midda kale. Soo dhawaada marka insha Allah.
Hadda saan oo kale markay ku ansalaatoo kale ku noqon, sida ansalaatadoo kale ayaad ka dhigan kartaa. Ansalaato kale waaye, waa adoo ansalaato cunaayo camal. Saxankan koobabka yarka ayaan soo qaatay, intii kale ayaa haddana ku shubanaya. Ii soo dhawaada walaalayaal, waad mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayr ayaa idin leeyahay sida iila socotaan. Ilaah ajar badan ha idinka siiyo insha Allah. Mar walba waa idiin baahannahay like-ga iyo share-ka iyo subscribe-ka, mar walba waa loo baahan yahay. Soo dhadhawaada walaalahayga cusub, soo dhawaada walaalahayga hore isla joogno, maasha Allah. Dhammaanteenba Allahna xafido. Wax yar oo waxaan haddana korka ka saaranaya oo isla qashtadii ah. Awal waa ku dhex qasay, hal qaada camal aan ku qasay, haddana hal qaada ayaan salka ka saaray, haddana hal qaada camal ayaan korka ka saaray. Wax yar oo macno lahayn waaye, cashaan sokor ayay leedahay, aad iyo isugu macaanta. Qofkii raba sokor kale wuu ku darsan karaa, ayadoo saana sokor kale korka waa uga shuban kartaa. Haddana maasha Allah macaan saaid ay isku soo noqonaysaa, sababta qishtada aan saaranayo wax sokora malahan, saa idiin sheegay. Waa caano dhaayoo la iska fariisiiyey, marka malahan wax sokora malahan. Iyo soo dhawaada gurigaaga saan ugu samayso. Qof hadduu ku imaanayo, adiga naftirkaaga marmarka qaarkood qac ha siiso insha Allah. Waa karasaan ayay ii noqotay soomaha koobabka midaan ku shubtay. Tan waxaan soo diyaarsanaya saxan ayaan kusoo fasafayaa, waa kawigii iyo burtuqaalkii ama bumbeelmadii iyo tufaaxii, intaas le waaye. Marka inta halkan ku shubto waxaa waa xabxab aan soo yaryareeyey iyo shamaamkii aan soo yaryareeyey iyo in yar oo ay rumaan ayaan dhexda ka saartay. Intaas aan dhexda saartay waa xabxab yar aan soo yaryareeyey iyo shamaan aan soo yaryareeyey iyo rumaankii ayaan dhexda ka dhigay, waa soo gogoyey. Marka waxaan ku safaayaa waa tufaax. Waxaan ku safi doonaa waxa waaye xagga igu jira waa tufaax iyo kuwi iyo burtuqaal ama bumbeelmo, ayaga ayaan ku safaayaa. Si yar oo qurxoon ayaan ka dhigayaa. Dadka qaarkood saaray ku cunayaan, qofkii raba saan ku cunaya, qofkii kalena koobka ayuu ku cunaya insha Allah. Marka maasha Allah sidan waa iska qurxoon tahay markaad samaysanayso kale. Marmarka qaarkood san haddaa u samaysato, is ag dhigto, fargeetadaada iska qaado, maray kugu dhamaatay waa taqaanay, sababta waxa waa ku wada diyaar soo maahan, waa sheekayso iska laqlaq un maasha Allah. Burtuqaalka ayaa haddana ku safaaya ama bambeelmadii, awal tufaaxi ayaa hooseeyey. Sidaan idiin sheegay dhexda waxaa ku jira waa xabxab iyo shamaam iyo rumaan, kulli waa soo wada yareeyey. Shamaamka waa soo yaryareeyey iyo xabxabka. Rumaankana hadda waxba uma baahna, asaaba iska yaryar soo maahan, iska diyaar ah. Marka dhexda ayaan intaas ka dhigtay, waa isku geeyey, intaas dhexdaan ka dhigtay, in yaroo isla egaan ka dhigtay xabxabka iyo shamaamka. Waan inta dhexda uga jirto oo dhexda ku jirto waa ujeedaan. Waxaan ku sawanaya, waa ku safanaya waa kawigii. Ugu dambaystii kawiga waxaan geesaha ka saaraya. Marka hore tufaax ayaan ku safay, burtuqaalka ayaan ku xijiyey, haddana waxaan ugu dabamariyey kawigii insha Allah. Marka wuxuu kuu noqonaa si yar oo iska qurxoon oo maasha Allah iska ah. Isoo dhawaada walaalayaal. Subscribe-ka iyo like iyo share-ka mar walba waa loo baahan yahay, yaan la iska ilaawin. Waa ku safanaya weli insha Allah. Fargeetadaada qaado, jamjam waaye. Intaa yarta ayaan maanta idinla qaybsanayay. Shaladii hore ayaan dumo, jimco ahayd, marka iska hilmaama ana soo geli maanta, xoogaa mashquul mashquul ilaa shala la iska ahaa. Saas ayuu iigu soo dhammaaday, waa ujeedaan. Haddaa rabto oo dabaq kale waa sii saaran kartaa, wax dhiba ma ahan. Waa kana saas ayuu iigu soo baxay. Dhexda waxaan ka dhigtay waa hal xabo kawi ah oon soo jeexjeexay geesaha intaan kasoo bixiyay, xoogaa ku qurxinayaan dhexda ka dhigay. Saas ayuu iigu soo dhammaaday. Kawigaas yarka ah ayaan dhexda kasoo dhigay oon geesaha midida aan xoogaa kusoo jeexjeexay camal. Marka waxaan idinkaga tagaa salaanta islaamka wabarakaatu ayaa yahay. Video dambe oo xiisa leh insha Allah.